Kan oo ah halka doorashadu ka dhaceysay maanta waxaa ka qabsoomay saddex kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku matali doona Galmudug. Saddex kursi ayaa la qabtay, waxaase loo madalsanaa in halkan lagu qabto afar kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laakiin sababo jira awgeed ayaa kursiga u baaqday. Saddexda kursi waxaa ku kala guulaystay Jenaraal Saadiq John iyo sidoo kale kursiga labaad Maxamed Ibraahim Cali iyo sidoo kale Qaali Axmed Diiriye, ayadana oo kursigu u dambeeyey ku guulaysatay, taasi oo kursigu ugu dambeeyey uu ahaa mid cod gacantaaga lagu codeeyey, maadaama Qaali qofkii la tartamaysay ay tanaasushay, kadibna halkaasi cod gacantaaga lagu codeeyey. Kursiga kalena waxa uu baaqday sababo jira awgeed. Goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale Jenaraal Saadiq John oo ka mid ah dadkii ku guulaystay kuraastii maanta lagu qabtay halkan. Sidoo kale Qaali ayaa goobta ka hadashay. Waxaa kale oo ka hadlay Maxamed Ibraahim oo isna ka mid noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu maanta qabtay saddex kursi oo nambaradooda kale yihiin kursiga Hob 248, kursiga nambarkiisu yahay Hob 064 iyo kursiga nambarkiisu yahay Hob 096. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hob 248 waxaa ku tartamay Saadiq Cumar Xasan iyo Cabdulaahi Xirsi Diirshe. Kooramku wuxuu ahaa 100. Waxaa ku guulaystay Saadiq Cumar Xasan, wuxuu helay 81 cod. Cabdulaahi Xirsi Diirshe Daacad wuxuu helay 17 cod. Waxaa hallaabay laba cod. Halkaas waxaa ku guulaystay Saadiq Cumar Xasan oo helay 81 cod. Kursiga labaad ee aan maanta qabannay wuxuu ahaa kursiga nambarkiisu yahay Hob 064. Waxaa ku tartamayey Maxamed Ibraahim Cali Maxamed Cajiib iyo Cabdulaahi Iimaan Afrax. Kooramku wuxuu ahaa 100. Wuxuu helay Maxamed Ibraahim Cali wuxuu helay 98 cod. Cabdulaahi Iimaan Afraxna wuxuu helay laba cod. Cod hallaabana ma jirin. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 064 waxaa ku guulaystay Maxamed Ibraahim Cali oo helay 98 cod. Kursiga saddexaad ee aan maanta qabannay oo nambarkiisu ahaa Hob 096 oo ay ku tartamayeen haween keliya, waxaa maanta waxaa murashaxiinta ay ahaayeen Qaali Axmed Diiriye iyo Xakiima Xirsi Cali. Khudbadihii murashaxiinta kadib waxaa ka tanaasulay tartanka Xakiima Xirsi Cali. Waxaan cod habraac gacantaaga ugu codaynay, codka ugu qaadnay ergadii. Qaali Axmed Diiriyena waxay heshay 96 cod. Waxaa maya yidhi afar cod, waxaa ka aamusay hal. Sidaasna waxaa ku guulaystay kursiga Hob 096 Qaali Axmed Diiriye. Dib u dhignay maanta waa ahayd inaan qabanno kursiga Hob 086, isagana Hob 089 xilliga aan qabanaynana dib ayaan ka soo sheegi doonaa.
Guddiga iyo guddoomiyaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafta sharafta badan horteeda ka muuqata, ergada, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan u mahadcelinayaa ergada intii dooratay iyo inta aan dooran intaba. Waa mahadsantihiin. Runtii shaqadan xildhibaannimo iyo golihii aan ka shaqayn jiray way kala duwan yihiin, aaday u kala fog yihiin. Waa laba gole oo midna ku dhisan yahay awaamir, midna ku dhisan yahay kala duwanaansho ra'yiga oo kala duwan. Marka sida ay u kala fog yihiin ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo haddii Ilaahay. Ma hadal badni oo weli fagaaraha hadalka iyo golaha waan ku cusubaan doonaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Waa badbaadada dalka iyo dadka.
Runtii waxaan qaaday mas-uuliyad aad u adag oo culus, miisaankeeda leh. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu mas-uuliyaddaas culus ila qaado, ila garab galo. Walaalihii igu aaminay codkoodana waxaa u ballan qaadayaa codkaas ay igu aamineen ama sida ay ii xusheen inaan ka soo dhalaali doono. Codka aa maanta ii dhiibteenne ma dhigi doono meel cidlo ah, oo waxaan ku difaaci doonaa dalka iyo dadka iyo diinta ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Waxaa si gaara ugu difaaci doonaa codka ay ii dhiibteen dadka iyo dowlad deegaanka Galmudug, dalka iyo deegaanka uu leeyahay dowlad deegaanka Galmudug, xuduudaha Galmudug ee leedahay iyo bulshaweynta Galmudug meel kasta ay joogaan. Codka ay ii dhiibteen wuxuu ahaan doonaa mid xuquuqdooda lagu ilaaliyo oo laguna difaaco hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Dhammaan ergada i dooratay, kuwa i doortay iyo kuwa in door, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay xilka aan qaaday maanta ay ii doorateen, waxaan ballan qaadaa inaan sida daacada ugu shaqayn doono qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, idinkana aan idinkugu shaqayn doono sida danta dalka iyo diinta ku jirta, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in iyana ay ka dhacdo halkan doorashada ee kuraasta kale ee la shaaciyey, kuwaasi oo loo madalsan yahay maalmaha soo aadan. Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.